Saylow libaaxuba hadduu sabana gaajoodo seerigaa garduub iyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoo sad weyn qabin, haddii saa'id laga doono sarsar waa u bannayn jiray halkuu saayrajayahe. Sadqa ma laha naftay Soomaali maalintaa sare u qaada. Madaxdii qaranka iyo ra-iisul wasaare Mahdi oo shirka hadda kasoo baxo shacabka Soomaaliyeed la hadlaya iyo guushii wixii meesha ka dhacay ari la daawada barnaamijka sheergaraya. Wale wale lama lado, wale lama lado. Shacabkii Soomaaliyeed oo maxkamadii Heeg horteeda ku dabaaldegay, ruurey raxdhe raxdhe, roobow rigdhe rigdhe, ruurey raxdhe raxdhe, iyo holandiiskii oo yaabay iyo Kenyaatiga oo hilla fadhiistay, wewe matunda zunga.
Shirkii hadduu soo gabagaboobay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa soo socda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ii muuqda, wuxuu soo gabagaboobay shirkii, dadkii Soomaaliyeed ayaa la hadlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaalo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Wale lama lado, wale lama lado, barbarka ka baxdaa waa bakayle qaleen. Dagaal hoolman baa lagu jiraa. Nin walowba meesha aad ka soo gaadho ayaa dagaalka ka galaysa. Xaaladdu waxay maraysaa meesha ugu fiicnayd. Eegay Kenya maanta horta wixii ku dhacay waa ogeyn, xeer ilaaliyihii iyo cabaadka ka baxayay Uhuru Kenyatta lala-yahay jaaniyo cidhib meeluu dhigay, iyo dowladdii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Mahdi iyo magaraysa wafdigii la socday iyo raggii ragga ahaa oo markii ka soo adkaadeen, iyo shacabkii Soomaaliyeed oo maxkamadda horteeda tuban oo sugayey ra-iisul wasaaraha Mahdi iyo waxa weye wafdigii la socday oo u warramaya, iyo guushii meesha ka soo baxday ayaan rabnaa inaynu abla ablayno oo rogrogno oo marba dhinac ka istaagno. Qof walbaba barnaamijkaas hadduu soo gaaro caawa sheergare ninkaan idhaahdaa Soomaali ma aha. Caawa ninkii barnaamijkaa sheergaran waaya Soomaali maaha. Caawo kale waxa weeye markay tuban tahay, tuban tahay waa tolleeyo leeyo looma kala tago. Geela marka la shubayo waxaa loogu heesaa markay tuban tahay, tuban tahay watan dhaafo dhaafo watan leeyo leeyo looma kala tago. Caawo kale waa badeennii. Kenya way dagaalsan tahay, rag iyo dumar, ciroole iyo caamo, culimo iyo aqoon-yahan way wada socdaan siday u dhan yihiin. Meel walba waxaa ka shidan iyagii cabaadkoodii iyo oohintooda. Kenya o dhan baa caawa ooyeysa, Kenya o dhan caawa ooyeysa. Wewe miligunka shunga wewe daasay wada hayaan. Soomaalina maanta waa wada faraxsan tahay. Bal barnaamijkan ila daawada oo ila abla ableeya oo farxadda iyo nuurka iyo kaaha iyo dadnimada iyo sida ummadda Soomaaliyeed markay isu kacaan oo waxa weeye meel kasoo wada jeestaan, geesinimadooda iyo dadnimadooda ila daawada caawa.
Shirkii hadduu soo gabagaboobay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa soo socda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ii muuqda, wuxuu soo gabagaboobay shirkii, dadkii Soomaaliyeed ayaa la hadlaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Yuusuf Garaad iyo weliba madaxdii hadda soo baxeen.
Waad aragtaan farxadda iyo gobonnimada iyo geesinimada ka muuqata wafdigii meesha maray oo Yuusuf Garaad iyo ra-iisul wasaare Mahdi iyo nin kaloo odaya oonan garanayn, aada u garan maayo ninkaa aada u garan maayo, laakiin waa mujaahid Soomaaliyeed oo wada socda. Shirkii oo soo dhammaaday, Kenya albaabka dambe ka baxday, albaabka dambe, albaabka dambe ka baxday. Waxay dhaheen Soomaali bay halkaa taagan, waana diiranayaan haddaanu aagga soo galno. Marka horena qol gaara bayba garoon isku soo dumeen, albaabka dambe ka baxeen. Waa kaa ra-iisul wasaare Mahdi iyo wafdigii Yuusuf Garaad ka midka ahaa iyo raggii ragga ahaa ee dalka Soomaaliya, mujaahidiintii waa kuwan. Ila daawada barnaamijkana sii sheergaraya, war kalena waa nin haya, hayga degdegina.
Sheekadu way soo dhammaatay.
Insha Allah. Insha Allah.
Wasaare ku-xigeenka ayaa dadka salaamaya, saa u jeedaan, waa ujeedaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu la hadlaa qaar ka mid ah dadkii Soomaaliyeed, halkaas ayuu taagan yahay.
Dabaaldeg baa ka dhacay, dabaaldeg. Ra-iisul wasaare Mahdi wuxuu yidhi barrina waa lasoo noqonaya, laakiin waxaa cajiiba Kenyaatiga albaabka dambe ka baxeen baa layidhi. Albaabka dambe markii horena qol bay isku ururiyeen oo halkaas wewe Uhuru Kenyatta, wewe Jomo Kenyatta ka hayay. Markii dambena albaabka dambe ka baxeen. Waxaa la yidhi yuug iyo yamaan yuug baa xagga hore fadhiya, laydin arki maayo bashiyaade. Cararkii carar albaabka dambaa laga saaray, boolis baa isku weer ka qabtay. Shacabkii Soomaaliyeedna ilinkay taagan yihin. Dabaaldeg baa ka dhacay. Ila daawada barnaamijka.
Ra'iisul qaranka, wafdigii ayaa hadda ka soo baxay xarunta.
Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay. Show adduunka wax ka qurux badan ma jiraan ummad Soomaaliyeed oo midowda. Dadka Soomaaliyeed show markay gacmaha isqabsadaan miyaanu weli aragnayba? Aheya, in la tumay bay tala gaadha. Soomaali israacday oo saa garbaca isu haysataa yaa goorma ugu dambeysay? Goorma ili aragtay? Goormaa ugu dambeysay? Dhegi maqasha goormaa ugu dambeysay? Show dadka Soomaaliyeed markay israacaan wax ka xoog badan oo ka dadnimo badan ma jiraan. Bal waxaa halkaa farxad iyo dabaalda ka dhacaya iyo oohinta Nairobi ka baxaysa. Allah Ilahay waa ku diirsaday, waa lagu digtaa. Ruux hadduu kuu darnaa jiray baldayaay kuukaayadii waa kuwa dubuhu darandoori ugu dhacay. Dubihii Ilaahay baa darandoori ugu dhacay, darandoori.
Shacabkii ayaa soo baxay. Saa u jeedaan daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa u jeedaan dadka si ay ugu soo xoomeen madaxda qaranka. Waxaad toos nagala socotaan.
Jira wuxuu yidhi: soortaan cunayo saansaanteedaan gartaa, saansaanteeda soortaan cunayo saansaanteedaan gartaa. In Soomaali guulaysatay oo baddeenii gacanteena kusoo noqotay waxaan ku garanayaa farxadda Ra-iisul Wasaare Mahdi iyo Yuusuf Garaad iyo wafdiga Soomaaliyeed ka muuqata iyo oohinta Nairobi ka baxaysa, qaylada ka yeedhaysa, sawaxanka yeedhaya. Holandiiskii baa yaabay. Maxkamadda horteedii waxay noqotay shinni, saasaa lagu soo ururay. Markaase jaandheer ku qabsadeen maxkamadda horteedii, jaandheer hana haybsaan baa la tuntay iyo dhaanto. Markaasaa walasaqana loo raaciyey, maladeegi shiribna loo biyo raaciyey. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Dadka ayaa isku sawiraya, saa u jeedaan.
Soomaaliya ha noolaato. Maasha Allah, waa qaadanaa.
How.
Wiilkaa walaalkayna.
Caruurihii baa maraya, caruurihii. Maxaa aryaa xaa ku keenay badayada korkaaga ha isku soo kude? Walasaqo iyo shir baa la tumanaya. Baa kuri wax aan maxkamadda horteeda maanta lagu tumani ma jirto. Cajiib.
Hala doorto, hala doorto Soomaaliya. Wiilkaa walaalkayna hala doorto. Baarlamaanka Netherland oo soo gala, hala doorto.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dadka ayuu la hadlaa, wuxuu taagan yahay bannaanka maxkamadda.
Yaa Nuur Iikarna hala doorto.
Bal meeshaa eeg, bal meeshaa gobonnimada ka dhacday eega, bal raganimada ka dhacday eega, bal xiniinyaha waxa weeye Soomaali la soo baxday maanta. Yaa cid walba oo baddayada iyo dalkayga kusoo xadgudubta naasahaanu ka garaacaynaan, dhulkaana madaxa loo gelinaya. Laakiin waxaan la yaabanaya ummadiya Soomaaliya, kiliibkii aan soo duubay dadka dislike-ga saaray in waxaan idiin sheegay dad iyo Soomaaliyeed afkeena in la bartay oo Soomaaliga lagu hadlo. Bal dadka saaray dislike saaray fideoga fideogii ka horreeyey ee aan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ku guulaysatay, ninka guusha Soomaaliyeed ka xuni ma Soomaaliba ma aha? Wallahi Soomaali maaha. Dadka dislike-ga saaray fideowga badda Soomaaliya aan kaga hadlayay fideoga ka horreeyey, dad baa dislike saaray yar oo farakutiris ah, laakiin waa dad aan Soomaali ahayn. Waxaad ogaataan afkeenna in la bartay, laysu keen ekaysiinayo. Dadka Soomaaliyeed waa iska jiifaan, laakiin cadow badan baa nagu hoos jira oo af Soomaaliga bartay. Waana dadka kale inta af Soomaaliga ku hadasha, inta af Soomaaliga ku hadasha. Kollay qof damiir leh oo Soomaaliya oo xalaal ku dhashay oo Islaam iyo fiidiyow lagaga hadlayo badda Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya lagu difaacaya, ninka dislike saaray, war xitaa aniga haddaad necab tahay oo afkaaraha qaarkood kusoo kala horjeedno oo ay ku kala duwannahay, tan oo kale ma aha inaan ku kala duwanaano. Tan waa inaynu walaala ku noqonaa, gacmaha isqabsanaa. Laakiin waan hubaa inuusan qof Soomaaliya ahayn qofka waxaa samaynaya ee waxa weeye cadow weeye. Cadowguyuu idinka badi. Videoga like-ta saara oo sii share garaya oo channelka subscribe-ka saara oo gambaleelka furta. Wallaahi cadowga saasaan uga nixinaya habeen iyo maalin. Naftu intay ugu jirto cadowga Soomaaliyeed inaanu harsanayn. Waxaa keliyaan awoodaa waa intaan halkaa soo fadhiisto inaan madaafiicda goobta la dhaco. Intaasaan awoodaa. Intaana wallahi baanan ka seexanayn habeen iyo maalin. Darmaantan saa u saarnaanaynaa inta badda Soomaaliya gacanteena soo geliso. Intaa qura maaha, wallaahi Jigjigaa gacanteena soo gelaysa, oo bilaahi Gaarisaa gacanteena soo gelaysa, oo tallaahi Wajeer baynu qabsanaynaa, oo ummadda Soomaaliya oo israacaysaa, oo grid Soomaaliya, Soomaali weyntii weyneyd ee la yiqiin baa dib usoo noqonaysa. Ka naxow nafta waa haddana nafta kaa baxo, ku raacayso rinka gaaraha ada Rabbigaa rasaas ka baryay. Cadow yahow, cadowgu dhalay ee cadowga laga soo gooyey ku raaxayso.
Sawir ayuu la gelayaa dadka, way faraxsan yihiin. Allahu akbar. Maxay filan karaan shacabka Soomaaliyeed?
Guul.
Wasaaraha dadka ayuu bannaanka kula hadlayaa sidaad.
Halkaa ummadii Soomaaliyeed, alla ilahay, waa isku raacday. Meelaan rabay roob ma igu helay. Dadka Soomaaliyeed caawa gees ilaa ka gees waa faraxsan. Waxaan kaloo idiin hayaa berri iyo saa dambe, saddexdaa maalmood innagaa iskale, iyagaa soo gelaya, naasaha ka garaacayna qodobada iyo wax cadaymaha iyo markhaatiga nool iyo lahaanshaha iyo dooda iyo afkaarta iyo codkarnimadaba intaba diyadaynu kaga dhignay. Badda Soomaaliyana gacanteena kusoo wareegaysaa, laakiin maalinta maxkamadda go-aankasa u goyso, qof kastoo Soomaaliya oo qorigaaga diyaarso, wiil iyo gabadh, qof hal naaskeed gaadha oo Soomaaliya waa inuu qorigiisa diyaarsadaa. Waa in dhammaanteen aynu iska haddee qof walba waa inuu ciidanka Soomaaliya sii qoraa. Kenya waxay tiri Soomaaliya hadday badda Kenya Heeg u saxeexdo waa qabsanaynaa. Ma Kenyaati waa la qabsan karaa? Kenyaati miyayna qabsan? Etoobiya Kenya soo raaca xitaa nama qabsan karaan, labadooda soo raaca. Qof walowba dagaal laabta ka og. Wuxuu yidhi laba meeshaad ku joogtaan Faarax Nuur, dagaal laabta ka ogaad. Luqunta haddii laynu jaro lugaha meermeersha buyu, lugaha meermeersha. Waxa weeye dagaalkeenu waa lugaha meermeersha. Qof hal naaskeed gaara oo Soomaaliya waa inuu dagaal laabta ka ogaado. Sii share gara barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, channelkan like saar, subscribe ku dhufo channelka, gambaleelka furo, barbarka ka baxdaa. Waa Bakayla Qaleen oo walaaka Caftaxbarre, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooda leh. Tan iyo todoba kulmi doono barnaamijkan barnaamij ku xiga, waxaan kaga tagay warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.